Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddiga ayaa gudoomiyaha la wadaagay warbixin ku aadan shaqooyinkii ay soo qabteen iyo waxyaabihii aan u qabsoomin intii ay ku guda jireen shaqooyinkoodii, waxayna baarlamaanka ka codsadeen in lagala shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in golaha aqalka sare loo gudbiyey si loo meelmariyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey shaqada guddiga, islamarkaana sheegay in lagu gacansiin doono sidii shaqooyinkooda ay u qabsan lahaayeen. Waxaa kaloo uu kula dardaarmay inay sii labalaabaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, taasoo muhiim u ah habsami u socodka shaqooyinka dowladda qeybaheeda kala duwan. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.